Guddida abaaraha heer qaran ayaa degmada Badhan waxay soo gaarsiiyeen deeq raashin oo la gaarsiiyey 400 oo qoys, waxaana deeqdan wakiil uga ahayd guddida abaaraha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee NADFOR. Kaalmadan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu uga jawaabayay xaaladihii uu kusii arkay gobollada bariga markii uu safarka ku yimi. Deeqdan ayaa waxaa la gaarsiiyey dadkii ay aafayeen abaaraha kuna soo xirooday degmada Badhan. Qaybinta raashinkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Badhan Cabdile Maxamuud Cabdi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan iyo guddida abaaraha heer gobol. Ugu horeyntii maayarka degmada Badhan Cabdile Maxamuud Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa si aad ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halka ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada iyo intii ka qayb qaadatay hawsha tan soo gaarsiinteeda dhammaantood. Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad ayaanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu isugu nimi halkan raashin deeq ah oo inaga soo gaaray hay'adda NADFOR, hay'addaas oo ah ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka qaranka. Faysal Cali Sheikh muddooyin horena wuu ina soo gaarsiin jiray raashin, haddana raashinka kan ayaa inaga soo gaaray. Raashinka hadda aynu halka ku qaybinayna waa 400 oo qoys. 400-taa oo qoys magaalada dee masaakiinta ku nooli waa kumaan kun. Inta tan 400 un hadda ku fadhida baa nasiib u yeelatay, kuwa kalena wixii loo helo insha Allahu. Marka waxaan rabnaa halka inaan ka sheegno waddanku waa abaar oo gobolka weli roob kama di'in. Soo guurtadii gobollada kale ka soo guurtayna culayskoodii weli waana saaran yahay. Marka waxaan jecelnahay in naloo soo kordhiyo, dadkaana wax lala soo gaaro.
Marka ugu horraysa Ilaahay waa mahadle oo aan u mahad celinaynaa nabadgelyada iyo khayrka iyo nimcada uuna siiyey iyo iimaanka. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdaba. Waxaanu kaloo salaamaynaa hay'adda keentay raashinkan NADFOR. Waxaanu sheegaynaa oo halka ka caddaynaynaa dadka aad aragtaan oo halkaa fadhiya waa 400 oo qoys. Baranna 400 oo qoys dadka baahan oo baahanayaasha ahi ma ay aha. Marka waxaanu aad iyo aad u sheegaynaa oo xaqiiqo naga ah in dadkaasu baahi weyn meesha jirto. Waxa la keenana wixii Ilaahay gaarsiiyey, Ilaahay u qoray waa gaartay, waad aragtaan. Waxa kale oo baahan oo dibadda hoganayana haddeer Ilaahay unbaa tiradooda garanaya. Waxaannu leenahay dadka ha la ogaado, waxa loo soo kordhiyo. Ilaahay waa wax bixiyee, ha la soo dadaalo, dowladda iyo hay'aduhuba ha soo dadaaleen.
Waxaan uga mahad celinaynaa oo aannu taagannahay waa degmada Badhan. Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa hay'adda NADFOR oo na soo gaadhsiisay raashin 400 oo qoysa oo aannu halkan ilaa iyo saaka aannu u joognay, oo maayarka iyo odayaasha iyo xoghayaha dawladda hoose iyo intaba aan ku howlanayn. Waxaannuna maraka nahay oo ka marakacaynaa in aannu gaadhsiinnay dadkii mustaxaqa oo ahaa. Culaysyo badan baa jira, dadka intii liitay unbaannu soo saarnay. Hay'adda NADFOR oo mar labaad aan u mahad celinaya, waxa aan ka rabnaa waxa kan wax dadka wada gaadhay maaha, inay noo soo kordhiso hay'addu aanu ka rabnaa. Waxaan kale oo halka mahad uga celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala marka koowaad aan la koobi karin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda iyo golaheeda wasiirada iyo dhammaan cid kastoo howlwadeenka ah. Hadda ka bacdi, sidaa la tilmaamay, goobta aanu taagannahay waa Badhan. Waxaanu taagannahay goobtii aanu ku qaybinaynay raashinkii loogu talagalay, maxaan ku idhahdaa, degmo Badhan oo tiradaa la soo sheegay ah 400 ah. Waxa aan, maxaan ku idhahday, sidaa la tilmaamayey, baahidu way ka weyn tahay wayna ka guda ballaadhan tahay waxa meesha yaalla.
Waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaystayaasha.
Mahadsan tahay hay'adda NADFOR iyo maayirka Cabdalle Maxamuud Cabdi ee degmada Badhan oo na soo gaarsiiyey hay'adda NADFOR raashinkeedii oo si cadaalada loo qaybiyey. Way ku mahadsan tahay 100%.
Waxaan ka mahadcelinayaa raashinkaa naloo keenay oo inoo keentay hay'adda NADFOR.
Kaalmadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa isagoo gobolka uu ku sugan yahay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland Mustafa Godane. Maxamed Xawar, Telefishinka Qaranka, Badhan.